Waxaa xalay magaalada Marrakech ee dalka Morocco lagu qabtay xafladda sanadlaha ah ee lagu bixiyo abaalmarinada qeybaha kala duwan ee kubadda cagta, taas oo qabanqaabadeedu lahaa xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo CAF. Abaalmarinta koowaad ee darajo ahaan sida weyn loogu loolamayo waxay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee sanadka 2023, waxaana ku guuleystay ciyaartooyga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, Victor Osimhen, oo kaga guuleystay labada ciyaaryahan ee kula loolamayay ee saddexda laacib ee usoo baxay ka mid ahaa. Maxamed Saalax oo laba jeer hore ugu guuleystay, laba jeerna darajada labaad u galay Sadio Mane ayaa ka mid ahaa xidigaha uu ka guuleystay, iyo Ashraf Hakimi oo xulkiisa Morocco si weyn ugu bandhig wanaagsan ugu lahaa marka loo fiiriyo koobka adduunka ee 2022 dalka Qatar lagu soo gabagabeeyey. Wuxuu noqonayaa ciyaartooyga Victor Osimhen ciyaartooygii ugu horreeyey ee reer Nigeria ah ama dalka Nigeria u dhashay ee ku guuleysta abaalmarintan kadib Nwankwo Kanu oo 1999kii ku guuleystay xulka dalka Nigeria isaga oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka Nigeria. Kanu ayaa ahaa ciyaartoygii ugu dambeeyey ee dalka Nigeria u dhashay ee abaalmarintaasi hanta. Nigeria ayaa sidoo kale xalay guul kale heshay kadib markii ay qeybta hablahana ku guuleystay gabadha weerarka, waa gabadha u ciyaarta kooxda Barcelona iyo xulka Nigeria ee Asisat Oshoala oo iyana hanantay abaalmarinta sanadkeedii labaad ee xiriir ah. Waxayna noqotay in ciyaartooyga ugu wanaagsan qeybta ragga iyo qeybta dumarka labaduba ay dalka Nigeria qaataan. Ciyaartooyga Victor Osimhen oo 24 jira ayaa abaalmarintan waxa ay u ahayd abaalmarintiisii ugu horeysay ee uu hanto. Waxa uu dhaliyey 26 gool 32 kulan oo u saftay kooxdiisa Napoli, waxaana uu xaqiijiyey hanashada horyaalka dalka Talyaaniga in ay Napoli hanato kadib 1990-91 oo ah xilligii ugu dambeeyay hanato. 33 sano kadib ayuu dabaaldegaasi u suurageliyey. Diego Armando Maradona ayaa laba jeer u qaaday Napoli markoodii ugu horreysay taariikhda in ay koob hantaan, markoodii saddexaadna waxa uu Osimhen noqday Maradona kale oo koobkaasi u suurageliya. Ciyaartooy badan ayaa abaalmarinada xalay la guddoonsiiyey qeybaha kala duwan marka loo fiiriyo xagga abaalmarinada ee la bixinayay. Qaybta ciyaartooyga xagga haweenka marka laga soo tagay xagga ragga oo Victor Osimhen iyo sidoo kale Asisat Oshoala ay ku kala guuleysteen oo Barcelona iyo Napoli u kala ciyaara dalka Nigeria u dhashay. Waxaa kaloo la bixiyay abaalmarinta laacibka sanadka Walid Regragui oo dalka Morocco ku hogaamiyey taariikhda markii ugu horreysay in ay semifinalka koobka adduunka soo gaaraan, islamarkaana ay noqdaan dalkii ugu horreeyay qaaradda Afrika ah ayaa loo aqoonsaday ama la guddoonsiiyey abaalmarinta macalinkii ugu wanaagsanaa. Qaybta haweenka macalinka ugu wanaagsan waxaa la guddoonsiiyey gabadha lagu magacaabo Desiree Ellis oo Koonfur Afrika u dhalatay ayaa abaalmarintaasi heshay. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay kaalintii ay xulka Koonfur Afrika ka geysay koobka adduunka ee qaybta hablaha. Xulkii ugu wanaagsanaa xagga ragga waxaa loo aqoonsaday dalka Morocco oo aan su-aal layska weydiin karin sababta abaalmarintaas loo guddoonsiiyey, maadaama ay wacdaro ka dhigeen. Xulka ugu wanaagsan qaybta haweenka waxaa qaatay dalka Nigeria. Goolayaha ugu wanaagsan sanadka waxaa qaatay Yaasiin Bounou oo kooxda Al Hilaal iyo xulka Morocco u ciyaara. Xulka Morocco ayuu wacdaro wanaagsan ka dhigay koobka adduunka iyo 2022. Sidoo kale kooxda Sevilla ayuu kula guuleystay koobka UEFA Europa League. Wacdarihiisu mid kooxeed iyo mid qaranba waa uu wanaagsanaa iyo hadda uu ku sugan yahay kooxda Al Hilaal. Goolayaha ugu wanaagsan qaybta haweenka waxaa ku guuleystay Chiamaka Nnadozie oo kooxda Paris FC iyo xulka Nigeria u qabata goolka. Da'yarka ugu wanaagsan ee xagga haweenka waxaa ku guuleystay gabadha Nasrin Elajaat oo u ciyaarta kooxda Lille iyo dalka Morocco. Da'yarka ugu wanaagsan qaybta ragga waxaa ku guuleystay Lamine Camara oo u ciyaara kooxda Metz ee dalka Faransiiska iyo xulka Senegal. Kooxda ugu wanaagsan qaybta haweenka waxaa ku guuleystay kooxda Mamelodi Sundowns oo Koonfur Afrika ka dhisan. Kooxda ugu wanaagsan marka ay timaado qaybta raggana waxaa ku guuleystay kooxda Al Ahli oo dalka Masar ah, taas oo xaqiijisay hanashada koobka kooxaha horyaalada qaaradda Afrika oo ay sanadkan ku guuleystay markeedii 11aad. Ciyaartooyga ugu wanaagsan tartanka kooxaha Gudaha qaaradda Afrika ee qaybta haweenka waxaa la guddoonsiiyey Fatima Tagnaout oo u ciyaarta kooxda AS FAR ee dalka Morocco. Kooxda ciyaartooyga ugu wanaagsan dhanka kooxaha ee sanadkan waxaa ku guuleystay Percy Tau oo Al Ahli iyo Koonfur Afrika u ciyaara. Xulka Koonfur Afrika ayuu ciyaartooygaasi u ciyaaraa. Waxa uu sameeyey wacdaro wanaagsan marka loo fiiriyo koobkii ay kooxda Al Ahli ku guuleystay. Marka laga soo tago abaalmarinada iyo xafladda CAF, Maxamed Kaafiyow, waxaa xalay ay Afrika soo bandhigtay bandhig ciyaareed. Haddii ay garoonka wacdaro lagu soo bandhigo, bandhig xafladeed aada u qurux badan ayay sameysay. Qaabka xafladda loo soo agaasimay, magaalada martigelisay ee magaalada Makareesh ah, qaabka agaasinka uu ahaa marka la qiimeynayo abaalmarinada la qiimeynayo, qaarad la qiimeynayo, meelaha aadka looga qiimeeyo waa organizingka. Weliba organizing waxaa la yidhaha, waxaa jiro organizing major sports events oo ah abaabulidda dhacdooyinka waaweyn ee sportiga. Tan waa xaflad weyn oo dhacdo weyn oo sporti u dhiganta oo xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo 54 dal ah, Maxamed Kaafi, ay isku soo bandhigayeen. Magaaladii kusoo bandhigayeen waa Makarej. Dalkii Morocco ayaa lagu sharfay maadaama uu xagga gabdhaha, xagga wiilasha, macalinka, goolayii ugu wanaagsan, abaalmarada intoodii badnaa qaaradda Afrikana ay u suurtageliyeen in ay koobka adduunka 2026 oo waqooyiga America lagu qaban doono ay ka helaan darajo ka sarreysa darajadii hore. Waayo mar kasta oo koob adduun la qabto, natiijada wadankaas uu sameeyo ayay qaaraddaasi ku tiirsanaasho ka helaysay. Algeria ayaa ahayd wadan Afrika saameyn u sameeya oo koob adduun guul ka gaara, guushii ugu horreysay koob adduun sameeya. Cameroon koobka adduunka 90-kii laba gool rigoora oo qalada oo laga dhaliyay ayaa lagu reebay, Ingiriiska uu ku reebay wareegga 16-ka, iyagaa u qalmay. Nigeria wareegga sideedii ayay timid koobka adduunka ee 94-tii, waxay ahayd xulkii Afrika ugu bandhigka fiicnaa. 98-dii Nigeria mar kale waxay sameysay wacdar ay sameyso, Spain iyo kasoo dhex baxday. Marka laga soo tago 2002-dii Senegal. Mar kastaba qaaradda Afrika waxay lahayd dal ay beegsanayso oo dalkii ugu dhawaa semifinal soo gaarsii karna Ghana ayuu ahaa oo Uruguay 2006-dii guul gaarsiin karay. Marka Morocco waxaa lagu sharfay inay tahay dal qaaraddii Afrika sare u qaaday, beladihii ugu badnaana way hanteen xalay. Victor Osimhen haddii uusan qaadi lahayn xalay, waxay ahayd wax kale ay ahaan lahayd, waayo sababtoo ah darajada uu ka galay qiimeynta abaalmarinta Ballon d'Or ayaa waxay ahayd, Maxamed Kaafi, wax kale cajiib ah inuu sideed darajada sideed ka soo galay.
كان هذا مهما بالنسبة.